Waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lushaan. Waxaa la ii soo diray akhlaaqda teeda wanaagsan in aan dhammaystiro. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow daawade. Waan ku faraxsanahay in aad ku xidhan tahay MM Islamic TV. Waan kaga mahad celinayaa weydiimo dhowra oo aan halkan kaa weydiiyena warcelintooda in aad isiisay. Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalame, waxaa la ii soo diray in aan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Haddaba weydiinta aan doonayo maanta in aan ku weydiiyaa waa waxay tahay, baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho dhawaaq ayaa ka soo yeedhaya maalmahan u dambeeyey, bilahan u dambeeyey iyo sanadahan u dambeeyey. Waa maxay waxaa ugu weyn ee marka akhlaaqda la joogo dumay amba baraha bulshada la keenay eed adigu is odhan karto waa akhlaaq xumo, aad ku sheegi karto waxaasi waa akhlaaq xumo? Taasi waa weydiin. Sidoo kale waxaa jira axaadiis tiro badan oo ka waramaya akhlaaqda qofka muslimka ah. Bal axaadiista midh iyo laba wixii aad ka xasuusato in aad komatiga iigu reebto ayaabaan kaa doonayaa. Sidoo kale aayadaha Qur'aanka Kariimkaa iyaguna ka waramaya akhlaaqda in aad iyadana komatiga iigu reebto. Sidoo kale waxaa jirta sugaan dhowr ah oo sugaayahanka Soomaaliyeed ee kala duwan ay kaga warameen akhlaaqda, iyadana in aad komatiga wixii aad ka xasuusato iigu reebto. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa in aad ku xidhan tahay page-ka MM Islamic TV, hadday noqoto YouTube-ka iyo sidoo kale barta aanu ku leenahay TikTok iyo Facebook, intaba waan kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxa aan kaaga mahad celinayaa weydiimaha kala duwan ee aanu halkan kuu soo dhigno in aad ka jawaabto, weydiintaasi oo ah toddobaad leh. Waad mahadsan tahay daawade.